Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Caawa waxaa weeye maalin Jimcaha, 27-kii bisha Maarso 2020-ka. Weli waxaan gudaha kaga jirnaa arrimaha kusoo kordhay coronaviruska iyo sida dowladdu ay ula dagaalamayso. Walaalayaal, waxaan rabay inaan sidii cajaladii hore oo kaleeto arrin yaro xasaasi inaan ka wada hadalno, idin wargeliyo. Ma aha inaan idinku rabo inaan idinku abuuro welwel. Sidoo kaleeto waxaad u qaadataan micnaha inay tahay warbixin uun, warbixin guud. Waxaanu maaragtay raadiyaha ka dhageystay, kulley shalay bay go'aan ka gaareen. Nin ka mid ah qolooyinka, waa professor weeye, ku caanbaxay arrimaha caafimaadka iyo ka hortaga cudurrada. Waxaa la dhahaa Lars Sandman. Ninkaaseti waxa uu joogaa jaamacadda Linköping. Waxaa soo baxay tilmaamaha anshaxa baa la yirahdaa, waxyaalaha la dhaho etisk riktlinjer ama särskilda etiska riktlinjer, qolooyinkan dadka intensive careka ama ICU-ga lagu hayo. Marka waa arrin dhammaanteenna wada taaban doonta, anigaygan idin taaban doonta, idinka of course idinka xataa idin taaban doonta, ehelkeena iyo qaraabadeena iyo dadkeena xataa taaban doonta. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ma aha wax uun Soomaali loo sameeyey. Hadalkayga si fiican ula socda. Wax Soomaali loo sameeyey maaha, waa wax wadanka oo dhan loo sameeyey. Marka waxaa jirta patientka ama dadka bukaan socodka ah ee cisbitaalka imanaya, ama bukaan joog baa la yiraahdaa iyadoo dadka cisbitaalka jiifa. Marka kuwan waxaa weye kuwa cisbitaalka jiifa oo u baahan in ka warqab ay helaan ama daryeel caafimaad oo degdeg ah oo buuxa ay helaan. Kuwaas wey waxaa laga hadlayo. Maxaa la yiraahdaa, in lagu sameeyo in yani dhakhaatiirtu ay kala doortaan. Haddii yani la arko in qofkan bukaanka ah ee meeshan jiifa, haddii la arko in uusan ka bixi karin ama qof weyn uu yahay oo arrimihiisu ay serious yihiin, in muxuu ahaa loo daayo sidiisa, macnaha iskiisa uu dhinto, tubooyinkii waxaa laga siibo, maadaama aysan jirin dhaqaatiir fara badan. Waxyaalaha waxaa keenay waxa weye macnaha dhaqaatiir fara badan ma jirto, nurses badan ma jiro, kuwaas sub nurseska ama kuwa supplyga iyo waxaas inta aysan jirin, wadankii macnaha xoogaa ciriiri noocaas ah baa soo galay. So marka dadkii baa la kala dooranaya. Marka dadka waxaa lagu kala dooranaya marka suurtagalnimada qofkan, suurtagalnimadiisa inta uu noolaan karo. Wixii waa wada qiyaas, micnaha Ilaahay maaha, iyagu ma garan karaan, laakiin way qiyaasayaan. Dad waaweyn baa jiro hadda iminkaba nool, meeqo caruur ah baa hore usoo dhimatay. Marka waxaa laga hadlaya taas ma waxaa laga hadlaya waxaa weeye qofkan patientkan ama bukaan socodkan meeshan jiifa oo ay dhayayaan oo ay dabiibayaan, qiyaastii micnaha intuu muddo ah buu sii noolaan karaa. Micnaha qof sanado dambe sii noolaan doono, micnaha dhalinyaro ah miyaa mise waa qof waayeelo awalba sii socday? Marka kuwa sii socdayna dee qataan qatin maayaan, laakiin yani juhdigii badnaa oo ay gelinayeen, fursaddii la siinayay micnaha in noloshiisa lasii badbaadiyo ayaa hoos loo dhigaya. Marka su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah, horta haddaad rabtaan, dadkiinan haddaad rabtaan, qolooyinka Facebook igala socda, meesha hadalka aan ka keenay waa radio P1 baa la yirahdaa, waa radio Swedishka P1. Insha Allah linkiga ama linkiga meesha aad hadalkayga kasoo xaqiijin kartaan, insha Allah meeshaan idin dhigaya, so si aanay kutiri kuteen iyo nucnuuc iyo iska daba hadal dambe uusan u imanin. Meeshaas baad ka arki kartaan. Waa qoraal yar oo maaragtay ilaa 5 daqiiqo soconaya. Shantaas daqiiqo baad ka boganaysaa hadba saad u fahamtid. Marka dadkii baa dabaqado loo kala sameeyey, dadkii bay kala dooranayaan, dabaqadaa loo sameeyey. Qofka dhalinyarada ah oo caafimaadkiisu buuxo oo aanan cudurro hore aan u qabin, micnaha wuu ka fursad fiican yahay inuu caawinaad fara badan helo. Qofka waayeelka ah ama de waayeelka iyagu waxayba ka wadaanba xataa 55 sano haddaad gaartid, waxaa weeye dhanka kale aad u aruurtay bay ka wadaan. So marka juhdiga la gelinayo ayaa kala badan.
Maadaama dhaqaatiirtu yar tahay, boosaska xataa intensiveka careka dadka lagu siinayo ay yar yihiin. Sharci baa jira 1997-dii kasoo baxay oo ay baarlamaanka wadankanna ay ansixiyeen. Sharcigaas oo ah dicnaha mabda'a anshaxa baa la yiraahdaa. Waxaa weye af Swedishkan waxaa lagu dhahaa etiska principer, yani waa mabda'a anshaxa, micnaha habka ay dhaqaatiirta iyo qolada caafimaadku ay ula dhaqmayaan muwaadinka caafimaadka soo doonta. Micnaha waxyaala waxaa jira xataa sharci ahaan aanan qalad ahayn, laakiin etigii, micnaha anshixii baa kaa celinaya. Inaa nin qof bini aadan ah oo soo bartay caafimaadka, wuxuu soo bartay inuu naf badbaadiyo, qofkaasoo kaleeta naf ma qaadi karo. Hadduu xataa qofka uu dhaho, "War nafta iga qaado, daawadan igu shubo, nafta iga qaad," ma sameynayo, because anshaxiisii iyo mabdii iyo macnaha etigii baa u diidaya inuu waxaa sameeyo. So qolooyinka marka anshaxaasiti meel buu ku qoran yahay, wax walba way qoran yihiin. Anshaxa qoladaasiti baa marka u kala samaysay heerar ay ku kala doortaan. Marka patientka markuu qofku yimaado, waxaan idinkugu sheegaya horta dee inaa isu diyaarisaan lacala hadday waxaa dhacaan inaa isu diyaarisaan. Idinka keligiinna ma hadda, dadkoo dhan waaye. Marka wadankii dhaqaatiir ma laha, boosas waa la helayaa sida ay sheegeen. Waxaa kaleeto la helayaa mashiinada dadka neef lagu neefsiiyo ama ku neefsado, iyagu xataa way yaalaan, laakiin dhakhtar iyo nurses iyo kuwii ka hoos shaqeynaya iyo wixii oo dhan ma laha. Marka xaggee lagu geenaya qofka isagoo u baahan? Micnaha waa inuu laba kala daran uu mid doortaa. So sidaas darteed baa marka kan loo soo saaray. Aniga qof ahaan, siyaasi ahaan, yani aniga maha waxaan dhahaya, waxa kala dooranaya aniga maaha. Marka meesha aad ka heleysaan insha Allah hoos baan idiin soo dhigaya, YouTube-kayga xataa hoos baan dhigaya insha Allah, Facebook markaan aan ku sheega isaguna hoostaan dhigaya. Halkaas baad ka dhegeysan kartaan kana daalacan kartaan haddii Eebe raalli ka noqdo. Marka dadka haddii waxaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxay tahay: haddii ay ku yimaadaan laba dhalinyaro ah oo isku da' ah ama isu dhowdhowba, macnaha ama isku xiga, oo labaduba muxuu ahaa ay da ahaan isku xigaan, sidee loo kala dooranaya? Hadalka kama uusan qarin, si sax ah oo caadi ah oo run ah buu ugu sheegay. Wuxuu yiri labadooda waxaa la dooranayaa midka aanan lahayn cudurro kaleeto oo ma la ogyahay ama u qarsoon aan lahayn. Qofkaasoo kaleeto waxay nagu noqonaysaa, buu yiri, dhibaato in noloshiisa lasii badbaadiyo, laakiin kan caafimaadka qaba haddaan juhdi gelino in uu qofkaasi micnaha caafimaadkiisii uu sii hagaago. Haddii yani ay dhacdo, buu ku leeyahay isagoo hadalkiisii wata, wuxuu yiri macnaha haddii ay dhacdo in qofkan yani weyn la qabto oo yani daawo la siiyo oo isbitaalka la keeno oo dee tubooyinkii la geliyo oo maaragtay la isku dayo, dee hadduu dhaqso uga soo jawaabi waayo daawooyinkan waxaa la siinayo, dee cudurkan daawo ma leh, micnaha hadduu dhaqso uga soo jawaabi waayo, waa la joojinayaa micnaha hawshan lagu jiro oo ah in qofkan naftiisa la badbaadiyo, way joojinayaan. Micnaha bukaan socod ama dad xanuunsanaya oo awal fursado heli jiray ayaa maanta ay u badan tahay inaanay fursado sidaas oo kaleeta ah aanay helin. Dhinaca caafimaadkii baan weli ku jirnaa. Caafimaadku wadanka xoogaa hoos buu u dhacay. Dadkii oo dhan ba hadda waxay dhammaantood ku mashquulsan yihiin cudurkan coronavirus oo wadanka iyo dadkiiba aafada ku baaba'shay, saa u baaba'shay. Marka dad waxaa jira xataa qaliimo mari lahaa, miskaha laga qali lahaa ama jilibka laga bedeli lahaa ama waxyaalo un qaliimo sahal oo weligeed la samayn jiray, kuwii xataa waa la joojiyey. Laba nooc, laba siba waa loo joojiyey. Micnaha qofkaas imanaya xataa hadduu meeshii coronavirus uu ku jiro ama qof qaba uu jiro, uusan qofkaas awalba liitay uusan ku daaranin. Taas waa mid. Midda kaleetana waxaa weeye dhaqaatiirtii wax qali lahayd xataa hadday joogaan, kuwii seexin lahaa.
Oo mashiinkii ku xiri lahaa iyagoo u neefsanayay, iyo xataa markii la qalo kadib meel la geeyaa jirto oo Swedishka waxay dhahaan uppvaket, micnaha meesha qofka uu sunta kaga baxdo, uu kusoo kaco, kusoo miyirsado, kusoo neefsado. Meeshii dadkii joogay dhammaantood waxaa loo wareejiyey dhankii kaleeto oo ICU-gii baa loo wareejiyey, dadkii bay maaragtay gacanta ku hayaan. Marka wixii qaliin ah oo aanan laga maarmaynin oo deg deg ah, hadday noqoto shil gaari oo kaleeto hadduu dhacay oo awaligeedna dhici jiray, waxyaalahaasay micnaha deg deg ah, haddee naf ay badbaadinayaan way samaynayaan, way ku qasban yihiin. Laakiin qaliimadii awal liiska laysku qori jiro, safka laysgelin jiray oo maalin hebel dad intaasaa la qalayaa la dhihi jiray, tii waa iska gabaabsi, waa aad bay maaragtay usoo gabaabsatay ama wayba dhammaatayba. Marka inay dhammaatay ma sheegi karo, laakiin waa gabaabsi, maasha Allah. Marka waxaan idin dhihi lahaa sida dad fara badan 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 oo walaalo Soomaaliyeed iyo kuwo kaleeto oo caddaan iyo maaragtay madow intaba isugu jira, waxaa laydin leeyahay: walaalayaal, guryihiina jooga, iska ilaaliya micnaha in aad cudur ka soo qaado qof kaleeto oo aad gurigaagii, ehelkaagii, qaraabadaada iyo dadka aad jeceshahay aad dib ugula soo noqoto. Guryihiina jooga, insha Allah. Haddii wax qof idinka guriga ka mid ah xataa uu cudurka ku dhaco, Ilaahay uma keeno, laakiin halcal hadday dhacdo, in qofkaasi aad guriga laftiisa dhinac kaga karanteeshaan oo hal qol aad u daysaan oo isaguna qolkaasita uu ku sinaado, meelaha kaleeto uusan imanin. Idinkuna markaad service wax siinaysaan aad is dhowrtaan oo aad gacmihiina iyo nadaafadda aad ilaalisaan. Dhowr mar baa kelmadda nadaafaddu ay soo noqnoqotay. Micnaha nadaafadda ilaali marka lagu yirahdo, walaal, micnaheeda ma aha dusuqle iyo wasakhlaad tahay, ma aha taas. Waxaa laga hadlaya nadaafadda ma aha nadaafadda noocaasa. Nadaafadda laga hadlayo waa nadaafad taxadir ah, insha Allah. Halana la dhegeysto dowlad walba iyo meel walbaad joogto. Waxaan dareemayaa cajalkaygii hore qayle dhaantahaa ilaa iyo wadankii Soomaaliya u aaday. Marka kaas kuma soconin oo keliya dadka halkan jooga, Soomaali oo dhan buu ku socday. Kanna sidaas oo kaleeto Soomaali oo dhan buu ku socdaa oo aan leeyahay, walaalayaal, sii qaybiya, dadka walaalaha ah ha ogaadaan. Calaa aqali waxaan haddii aad hore usii og tahay, nafsiyan waad isu diyaarinaysaa inay waxaan dhici doonaan. Laakiin marka ay si kedis ah kuugu yimaadaan oo aadan horey aadan ula soconin, way kasii adag tahay oo dhibka micnaha wuu kasii adag yahay. Marka intaas baan ku joojinaya haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Magacayga mar kale haddaan idinkugu celiya ama haddaba aan idin sheego, waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdullaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu warbixin sidan oo kaleeta ama barnaamij sidan oo kaleeta aan u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan. Nabadee.